Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, SNTV, oo xilligan oo kale aad ka daawataan. Barnaamijka waxbarashada waxaa inooga marti ah maamulaha mu'asasada Almacrifa ee barbaarinta iyo tarbiyeynta ee lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, Mudane Liibaan Maxamed Nuur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار. تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم، وأنا أدعوكم
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه. هدى للمتقين.
والذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
أولئك على هدى
من ربهم وأولئك هم المفلحون.
إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم.
Waxaa lagu qaataa dadkaas heer waxbarasho inay soo gaareen. Soomaalida horta murabbiga siday u yaqaanaan iyo siduu yahay labay kala tahay. Murabbi xagga marka la joogo takhasuska tarbiyada iyo tacliinta waa qof aad iyo aad maaragtay khibrad fara badan lehoo soo maray macalinimo, soo maray maamul waxbarasho, soo maray muwajih, soo maray mushrif, kormeere waxbarasho soo noqday, heerarkaas soo maray. Kadib wuxuu noqon karaa maaragtay murabbi oo maaragtay qof weyn oo aragtidiisa lagu tarbiya qaato, hadalkiisa kooban oo uu ku hadlana sidaas ayadana tarbiya lagu qaato. Haddana murabbiyiinta, dadka murabbiyiinta ah waan ku dadaalnaa inay yihiin dad soo dhoweyn karaa sidaas hadda aan sheegay. Way jiraan, waxaa jira dowrooyin oo barnaamijka tafsiirka Qur-aanka Kariimka la xiriira iyo barnaamij la yidhaahdo barnaamij qisas alqur'aan alkariim oo loogu macaaneynayo macaanida Qur-aanka Kariimka ah inay dhadhansadaan oo ay dooqoodu gaaro inay dhadhansadaan Qur-aanka Kariimka macaanida uu xambaarsan yahay, qisaska Qur-aanka oo runtii nolosha qaybaheeda kala duwan taabanaya in looga qisoodo, laga soo xigto, sida maaragtay qisatu Nabiyullaahi Yuusuf oo ku bilaabanaysa maaragtay dhib iyo maaragtay qaxar iyo maaragtay hagardaameyn, kuna dhammaanaysa boqortooyo iyo reyn reyn iyo isagii maaragtay markii u dambeysay Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaya wa alxiqni bisaalixiin. Marka arrimahaas oo kalaa ardada la siiyaa runtii oo looga qiseeyaa si ay u macaansadaan, usii raadsadaan. Waa la hagaa mararka qaar xataa oo waxaa lagu tababaraa inay cilmi baaris inay samayn karaan oo baxthi cilmi ay samayn karaan Qur-aanka iyo waxyaala la xiriira. Way jiraan. Waa su-aal fiican. Way qabataa muasasada Almacrifa Qur-aan Kariimka. Tartankiisa wuxuu ka mid yahay uguna horeeyaa tartamada muasasadu ay samayso. Xilliga Ramadaanka ayayna qabataa Muasasatu Almacrifa litarbiya wa tacliim, waxayna u qabataa qeybaha hoostaga muasasada Almacrifa iyo fasalada Qur-aanka Kariimka ah, taasoo loo sameeyo maaragtay isku aadaadiyo. Waxayna leedahay xafiis u gooniyaho musaabaqaadka Qur-aaniga iyo macalimiin hogaamisa oo lajinaadka ah xagga taxkiimka iyo xagga wadista intaba. Horta gobollada kama howlgalno. Gobolka Banaadir, caasimadda Muqdisho ayaan ka howlgalnaa, xaafadaheeda iyo degmooyinkeeda kala duwan ayaan ka howlgalnaa. Gaadiidkeenu ay tagaan meeshii maaragtay nalooga soo biiro. Waxaan u dirnaa gaadiid khaasa, guryahan ilmaha kaga soo qaadnaa subaxdii xilli hore, galabkiina dawaamka diraasiga markuu dhammaado guryahooda dib loogu celiyaa. Marka waa gobolka Banaadir ayaan ka howlgalnaa. Ustaad, saad og tahay horta magaalada inkastoo hadda uu jiro infitaax iyo isku furan oo waddooyinkii sida hore aysan ahayn, haddana weli alla waxaa jiraan, ma garanaysaa, sufuuf dhaadheer in la geliyo. Marka degmooyinka aan ku naalno iyo kuwa la siman, muasasada xooggeeda waxay ku taallaa degmada Warta Nabadda iyo degmada Hodan.
Labadaas degmo iyo xaafadaha ku hareersan. Runtii waxaa xusid mudan inaan maaragtay tagno degmada maaragtay Kaaraan, xaafadaha maaragtay nawaaxiga Sanco, gediga Kaaraan inaan tagno ilaa wixii ka sokeeyo oo maaragtay xaafadahaas ka sokeeyo, Hotel Guuleed, Tawfiiq, Calikamiin, Xamar Bile, ilaa iyo maaragtay Laba Dhagax laga soo gaaro Balaasi, Baarawax, MBC, Albarako, xaafadahaas. Dhinacan kale markii la aado, Holwadaag waan tagnaa oo maaragtay isgoyska Holwadaag, Daadiga hoose waa baabuurteena way tagaan. Degmada Hodan dhankan KBB waan tagnaa oo baabuurteena way tagaan. Adugu nawaaxigaasay badan tahay. Dhinacaas Odweyne waan kasoo qaadnaa ardada oo maaragtay degmada Dayniile. Inahaasaan aan tagnaa iyo maaragtay iyo wixii ka sokeeya oo kusoo dhex jira inta aan sheegay.
Okay, waxaan rabaa ustaad inaan sidoo kale qaybihii dhexe iyo gabagabadan soo gaaraynaaye inaan ku weydiiyo habsami u socodka waxbarashada, duruusta ardadu goormay yimaadaan, meeqay saacay qaataan duruusta, cashar yani xifdinta iyo qur'aankii, ma subaxdii aroortii hore soo galaan, galabtiisa goormay ka tagaan meeshan?
Ustaad, waxaan soo galnaa halka saaca subaxnimo ayaa dawaamkiisa rasmi u bilowdaa. Wixii albaab sii furid iyo hagaajin iyo way kasii horeeyaan, laakiin dawaamka rasmiga ah oo maaragtay in lasoo wada xaroodo macallimiinta iyo ardayda halka saaca subaxnimo ilaa iyo 10 saac iyo bar galabnimo waa dawaam oo runtii ku dhow maalin joog, maalin joog oo labadii gelin ayaa la joogaa oo isugu jirto waxbarasho iyo tarbiyo iyo salaad iyo maaragtay break time iyo muxuu ahay qadadii iyo isugu jirta. Ilaa 10 saac iyo bar ayaan dawaamka ku ekeynaa.
Waay ugu
Waa fursad fiican runtii. Waxaan u dirayaa waxbarashada in maaragtay xoogga la saaro. Ummad meesha ay ku hormarto waa waxbarashada. Waxaan baraarujin lahaa waxbarashada dalka in ay noqoto mid ka turjumaysa diinteenna iyo dhaqankeenna. Labadaas kalama maarmaan. Soomaalidu waxay leedahay dhaqan suuban, diinta islaamkayna ka qaateen oo soo gaartay xilli hore, oo sida taariikhda ay qorayso islaamku wuxuu Soomaaliya soo gaaray inta uusan gaarin Madiinatul Munawara. Arrinkaasina ma ahan arrin faana, waa arrin taariikhda ku qoran oo maaragtay hijiradii asxaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo u fasaxay inay aadaan ardul xabasha, inay xilligaas soo gaareen qudriga maaragtay qarniga Afriiqi oo aan ka mid nahay geeska Afrika, inay soo gaareen, ay yimideen maaragtay xeebaha Zeylac kasoo degeen, saas ay diintii kusoo cagadhigatay dalka. Wixii ka dambeeyey in intishaarkeeda uu socday. Waxaan markii aan runtii baraarujinayaa inay arrintaasi ay noqoto mid imtidaad, qofkii wax kusoo daraya inay imtidaad ay noqoto, wandilaaqan min hada taariikh alcariiq, taariikhdaas fog in laga amba qaado oo lagu sii dulbineeyo, lagu sii tadwiiriyo, lasii horumariyo, oo maaragtay wax cusub markasta imaanayaan, haddii teknolojiyad ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd takhasusyo cusub, in lagu dulbineeyo waddanka maxaa ka jiray, maxay dadku haysteen, wax wanaagay haysteen oo la ogyahay oo fara badan oo biyo kama dhibcaan ah oo caqiidadu ay u weyneed. Marka arrintaas in maaragtay lagu dulbineeyo alictimaad cala Allah wathiqa binafsi ayaan baraaruji lahaa. Oo hadda waxaa socda runtii nahdo fiican iyo baraarug fiican. Waxaan maqlaynay goordhow in maaragtay madaxda qaranka ay ka hadlayeen dugsiyada qur-aanka in lagu soo darayo wasaaradda waxbarashada iyo barnaamijyo sacay noocaas oo kale ah, in marka laga talageliyo dadka ka shaqeeya waxbarashada wax badanna ka og oo juhuud fardi ah ku bixinayeen, in laga talageliyo oo markii manhaj la sameynayeen dabcan way yaqaanaan oo way og yihiin madaxda dalka iyo madaxda waxbarashada intaba, in maaragtay si la ogyahay oo maaragtay laga talageliyey dadka wax sameynaya ayagoo maaragtay nidaamka Qidaaca khaaska ah, dadka waxbarashada ka shaqeeya, dad badan oo wax og ah ku jira, in waxa ay ogyihiin laga faa'iidaysto, laga talageliyo, maadaama dadka wax loo sameynayay ay ayagu kow ka yihiin oo wax lala fududeynayo. Taasaan maaragta aan ku baraaruji lahaa, oo ay noqoto tacliinteena mid leh daabic diini, oo thaqaafadeenu ay noqoto mid ku salaysan Soomaalinimo, tarbiya islaamiya maca tarbiya wadaniya kalama haraan. Oo saa ogsoon tihiin, Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii laga saaraya Maka, wuxuu la hadlayay Maka naftirkeeda, soo la hadlaya uu dhahayay: "Axabu bilaadillaahi ilaya, anti axabu bilaadillaahi ilaya." Waxaa tahay Makoy wadamada dhulalka Ilaahay, magaalooyinka Ilaahay midaan ugu jeclahay ayaa tahay, mana aanan kaa tageen haddaan qoomkeena iga kaa saari lahayn. Marka wuxuu ka hadlayay suubanaha calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd xubul wadan, jacaylka u qabo meesha uu ku dhashay, kusoo barbaaray. Saas si lamida marka in daabacaas wanaagsan ee saxda ah ee diinigii iyo wadan jacaylkii in tacliinteennu ay yeelato, ay ku qotonto, oo mid cumqi iyo mool ku leh ay yeelato. Taasaan aan maaragta fursaddan uga faa'iidaysan lahayo, aan gaarsii lahay dhammaan daneeyayaasha waxbarashada, haddii aan lahay waalid iyo haddii aan lahay madax iyo dhammaan jiha kasta ay khuseyso waxbarashada. Runtii fariintaydu waxay tahay in hawsha aan ku jirno aan sii horumarino. Macalinka waxaa la yidhaahdaa inuusan raasmaalkiisa ku ekaanin, ribixiisa uu raadsado. Ribixiisuna wuxuu ku dhex jiraa inuu tacliintiisa uu sii horumariyo, oo maaragtay beeriya bidhaan kale ma haysto macalinka Soomaaliga ah iyo macalin kasta oo dunida. Maxaa yeelay waxaa beeriya bidhaan iyo baqaar ganacsi u ah tacliintiisa inuu sii tadwiiriyo, mar walba uu kusii darsado aqoon iyo khibrad, uu qoraal sameeyo, akhri sameeyo, uu dowlaad galo, jaamacadaha galo, digriyo uu sii wato, oo xilliga faaruqa uu yahay ka faa'iidaysto, lesson plankiisa uu samaysto, duruqu tadriiska ugu habboon ilmaha uu kasoo fikero, qaanuunyo qaanuunka waxbarashada ay qabto dhan uu diraaseeyo, thawaabka, qaanuun thawaab in lagu bedelo runtii qaanuun ciqaab, oo sooyaalka Soomaalida qaanuunka ciqaabka u koreeyey ilmaha in la yidhaahdo macalin, waalidkuba ay dhahaan macalin lafihiisaan leedahay, adiguna korkiisaan leedahay, oo canuga sidi doono loo garaaci jiray runtii. Bal inaa lagu bedelo qaanuun thawaab oo la arko, la keeno macalin Soomaaliya oo waxbari kara ilmihii isagoon garaacin oon ciqaabaynin, oo maaragtay tashjiic iyo taxfiis wax ku bari kara in la helo ayaan maaragtay uga faa'iidaysanaya fursaddan macalimiinteena iyo macalimiinta kale oo dhammaan ammaanada ay ku yihiin ilmaha Soomaaliyeed. Ilmuhu ayaga waxba waajib kuma ahan, salaada iyo muxuu ahaa Qur-aanka iyo hadda waajib kuma ahan, laakiin waa loo tarbiyeynaya, waa loo barbaarinaya. Muhiimadda marka in loo barbaariyo, lagu tarbiyeeyo ayagoo la jeclaysiinayo, ayagoo jecel, ayagoo maaragtay aan nacaynin, inaan maaragtay lagu dirqin ayaan soo jeedin lahaayoo la jeclaysiiyo, asaaliib uu macalinku la yimaado. Marka arrintaas in maaragtay lagu dul bineeyo alictimaad cala Allah wathiqa binafsi ayaan baraaruji lahaa. Oo hadda waxaa socda runtii nahdo fiican iyo baraarug fiican. Waxaan maqlaynay goordhow in maaragtay madaxda qaranka ay ka hadlayeen dugsiyada Qur-aanka in lagu soo darayo wasaaradda waxbarashada iyo barnaamijyo sacyi noocaas oo kale ah, in marka laga talageliyo dadka ka shaqeeya waxbarashada wax badanna ka og oo juhuud fardi ah ku bixinayeen, in laga talageliyo, oo markii manhaj iyo la sameynayana dabcan way yaqaanaan oo way og yihiin madaxda dalka iyo madaxda waxbarashada intaba, in maaragtay si la og yahay oo maaragtay laga talageliyey dadka wax sameynaya ayagoo maaragtay nidaamka qidaaca khaaska ah, dadka waxbarashada ka shaqeeya, dad badan oo wax og ah ku jira, in waxa ay ogyihiin laga faa'iidaysto, laga talageliyo, maadaama dadka wax loo sameynayay ay ayagu kow ka yihiin oo wax lala fududeynayo. Taasaan maaragtay aan ku baraaruji lahaa, oo ay noqoto tacliinteenu mid leh daabic diini, oo thaqaafadeenu ay noqoto mid ku salaysan Soomaalinimo, tarbiya islaamiya maca tarbiya wadaniya kalama haraan. Oo saa ogsoon tihiin, Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii laga saaraya Maka, wuxuu la hadlayay Maka naftirkeeda, soo la hadlaya uu dhahayay: "Axabu bilaadillaahi ilaya, anti axabu bilaadillaahi ilaya." Waxaa tahay Makoy wadamada dhulalka Ilaahay, magaalooyinka Ilaahay midaan ugu jeclahay ayaa tahay, mana aanan kaa tageen haddaan qoomkeena iga kaa saari lahayn.
Marka wuxuu ka hadlayay suubanaha calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd xubul wadan, jacaylka u qabo meesha uu ku dhashay, kusoo barbaaray. Saas si lamida marka in daabacaas wanaagsan ee saxda ah ee diinigii iyo wadan jacaylkii in tacliinteennu ay yeelato, ay ku qotonto oo mid cumqi iyo mool ku leh ay yeelato. Taasaan aan maaragtay fursaddan uga faa'iidaysan lahayo, aan gaarsii lahay dhammaan daneeyayaasha waxbarashada, haddii aan lahay waalid iyo haddii aan lahay madax iyo dhammaan jiha kasta ee khuseyso waxbarashada. Runtii fariinteydu waxay tahay in hawsha aan ku jirno aan sii horumarino. Macalinka waxaa la yidhaahdaa inuusan raasmaalkiisa ku ekaanin, ribixiisa uu raadsado. Ribixiisuna wuxuu ku dhex jiraa inuu tacliintiisa uu sii horumariyo oo maaragtay beeri bidhaan kale ma haysto macalinka Soomaaliga ah iyo macallin kasta oo dunida. Maxaa yeelay waxaa beeri bidhaan iyo baqaar ganacsi u ah tacliintiisa inuu sii tadwiiriyo, mar walba uu kusii darsado aqoon iyo khibrad, uu qoraal sameeyo, akhri sameeyo, uu dowraad galo, jaamacadaha galo, digriyo uu sii wato oo xilliga faaruqa uu yahay ka faa'iidaysto, lesson plankiisa uu samaysto, duruqu tadriiska ugu habboon ilmaha uu kasoo fekero, qaanuunyo qaanuunka waxbarashada ay qabto dhan uu diraaseeyo, thawaabka qaanuun thawaab in lagu bedelo runtii qaanuun ciqaab oo sooyaalka Soomaalida qaanuunka ciqaabka u koreeyey ilmaha in la yidhaahdo macalin, waalidkuba ay dhahaan macalin lafihiisaan leeyahay, adiguna korkiisaan leedahay, oo canuga siri doono loo garaaci jiray runtii. Bal inaa lagu bedelo qaanuun thawaab oo la arko, la keeno macallin Soomaali ah oo waxbari kara ilmihii isagoon garaacin oon ciqaabaynin oo maaragtay tasjiic iyo taxfiis wax ku bari kara in la helo ayaan maaragtay uga faa'iidaysanaya fursaddan macallimiinteena iyo macallimiinta kale oo dhammaan ammaanada ay ku yihiin ilmaha Soomaaliyeed. Ilmuhu ayaga waxba waajib kuma ahan, salaada iyo muxuu ahaa Qur-aanka iyo hadda waajib kuma ahan, laakiin waa loo tarbiyeynaya, waa loo barbaarinaya. Muhiimadda marka in loo barbaariyo, lagu tarbiyeeyo ayagoo la jeclaysiinayo, ayagoo jecel, ayagoo maaragtay aan nacaynin, inaan maaragtay lagu dirqin ayaan soo jeedin lahayo, la jeclaysiiyo, asaaliib uu macallinku la yimaado.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فاطر السماوات والأرض، جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع، يزيد في الخلق ما يشاء، إن الله على كل شيء قدير.